Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa hadal kooban ka jeediyey kulan looga hadlayay sida ugu habboon ee loogu midoobi karo dhismaha golayaasha deegaanka dhammaan degmooyinka Galmudug oo ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan oo ay soo agaasintay hay-adda Horn Center Dialogues ayaa waxaa ka qayb galay senataro, wasiiro, maamulka caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso golayaasha deegaanka, waxaana uu qeexay inay ka go'an tahay Galmudug in la dhammaystiro dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka.
Marka inaanu maamulka daadejinno faa'iido badan baa noogu sugan. Dadkaygu, waxaan idinka codsanayaa inaan la siyaasadayn golayaasha deegaanka. Waxaad arkaysaa degmo golo deegaan laga bilaabay oo siyaasiyiinteedii heer federaal baa imaanaya. Ma dhismaayo maamulkaas, ma dhismaayo. Wuxuusan u dhismayn waa inflation baa lagu sameeyey, heerkii uu mataqaanaa ahaa baa laga saramariyey. Tusaale yar waxaa kugu filan Gaalkacyo markaan dhisaynay, waxay nagu qaadatay 8 bilood, 24 saac shir jaraa'id, siyaasiyiin waaweyn oo ishaysta. Marka haddii sidaas golayaasha deegaanka loo siyaasadeeyo oo siyaasiyiin waaweyn ay soo galaan, ma dhismayo, xaqiiqdii ma dhismayo. Marka waxaan rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, siyaasiyiinta waaweyn inay Muqdisho iyo Dhuusamareeb ku ekaadaan oo aysan u gudbin degmooyinka, u gudbin bulshada rayidka ee degmooyinka ka soo jeeda, dhalinyarada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in loo daayo inay dhistaan golayaashii deegaanka, sababtoo ayagaa soo koraya, ayagaa u baahan fursado siyaasadeed, ayagaa u baahan inay kasoo dhex muuqdaan systemkii. Laakiin nin systemkii ku jiro mar hore xildhibaan ahaa ama aqoon-yahan ahaa uma baahna inuu gole deegaan iyo degmooyin hoose uu farageliyo, si mataqaanaa aysan fursado u helin dadkii kale. Guud ahaan waa idiin mahadcelinayaa, Horn Centerna waa u mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka codsanayaa golayaasha deegaanka muhiimadooda inaan aqoonsano, inaanaan siyaasadeen, inaan si degdega ku dhisno, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah doorashadan markay naga dhammaato inaan toos u bilaabno golayaashii deegaanka, Dhuusamareeb iyo Balanbalana laga bilaabo, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Qaybaha kale ee kulankan ayaa lagu dheeraaday dood ay ka qayb galeen wasiiro ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug, gudoomiyaha caasimadda iyo xubno ka socday bulshada rayidka, oo intii uu socday shirkan si weyn u falanqeeyay arrimaha la xiriira dhismaha dowladaha hoose. Waxaana dadweynaha ka qayb galay shirkan ay dhiibteen su'aalo iyo talooyin ku aadan caqabadaha hortaagan in la dhiso golaha deegaanka caasimadda iyo magaalooyinka kale. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.